Waxaan annagu ka cabsi qabnaa ama tuhunno jira inay habeenkii daroonka ciyaan ay madaxtooyada iyo meelaha muhiimka ah ay sawiraan, waayo dowladda heshiis inalaa maaha amniga inay tiraahdo haddii allabeley sidii berigii horaa loo dabaaldegaya. Anuu in la dabaaldego ciidamadu maraan waan qabaa, in la fadhiistaan qabaa, laakiin madaxda qaranka in maanta inta meel la isugu eego sidii Eeraan cagta layna mariyo, madaxdoodii layna ka laayo, la dowlado dhan baa inala cole oo madaxweynuhu soo fadhiisto oo dadku soo fadhiisto. Anigu arrimo badan oo amni ayaan farta wadnaha kaga hayaa, Xuutiyiintii baa inoo dhaaranaysa. Marka anigu ma qabo madaxdii qaranka inta goob la isugu keeno, weliba haddana dowlada ina ka shaqaynayaan inala shaqaynayn baa qunsuliyada kule halka kale.
Runtii si toosa ayay u adkaatay, hadal iyo hunuhununa way isla soo dhaaftay. Qaraxyadii ugu cuslaa oo Hargeysa ka dhaca ayaa laga cabsi qabaa ka hor 18-ka Meey ama maalinta 18-ka Meey in ay weeraro ka fuliyaan magaalada, gaar ahaan markaasi la weeraro safka 18-ka Mey maalintaasi la xusayo ee ay taagan yihiin Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne ku-xigeenka, taliyayaasha ciidamada iyo guud ahaanba madaxda halkaasi imaan doonto. Warkan ma ahan midaan inagu samaynay ama mid walaawaal ah, waa midka uu ka dhawaajinayo Buurmadow, waana sheekada xilligan guud ahaanba la hadal hayo ee deegaanadaasi ka taagan. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa waa kooxdee kuwa laga cabsi qabo ee xilligan ku sugan Hargeysa iyo Berbera ee weeraradan fulinaya. Maxay yihiin diyaaradaha isqarxinaya ee laga cabsi qabo in ay weeraraan safkan? Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan macluumaadadaas. Maxay tahay cabsida xilligan Buurmadow uu ka dhawaajinayo ee guud ahaanba deegaanadaasi laga hadalayo? Sawtii uu lahaa Yuhuuddu khayr ayay inoo wadaa oo waddooyinka iyo wiilasheenna ayaan u bixin doonaa. Maxay tahay baroorta iyo xilligan cabsida taagan ee Buurmadow uu bannaanka keenay? Sawtuu shalay nagu lahaa sida tan oo uu lahaa Netanyahu aan u bixinno wiilasheenna, waddooyinkana ha loo bixiyo magacyada magaalooyinku ay xoogga ku haystaan Yuhuuddu.
Inaanu Xayfa iyo Talaabiib iyo u bixinno shawaaricda iyo suuqyada magaalada wiilashayada Netanyahu iyo haddii aan laba leeyahay aan iyo ragga lamidka aan u bixinno.
Guud ahaanba macluumadaas ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Ujeeddada laga leeyahay weeraradan ayaan falanqayn doonaa. Shacabka masaakiinta ah ee la doonaya in lagu kaarto baxo ayaan uga digaynaa inay goobahaasi tagaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan leeg la dhaca oo shargareeya, YouTube-kanana ku soo biira. Aad wada mahadsantiin. Wararta hadal badan inaan idigu daalin, waxaan maqli jiray adoo nabad u balawaara baloy kaale lama yidhaah. Dadkan fidnada iyo qaraxyada iyo weerarada iyagaa lugahooda ku doontay. Kooxda nacladay oo Ilaahay iyo islaamkiisaba dagaal kula jirta oo madax adag oo habaar qabta ayay la u tageen oo hoos galeen. Ma waxay filayeen wanaag iyo khayr iyo barwaaqo? Maya, cagihii ayay naarta la galeen. Natiijadii ugu horreysayna waxay noqotay in horta Cabdiraxmaan Ciro isqariyo. Waa ninkii dhammaa ee meelihiisaa mari jiray inuu isqariyo. Arrinta labaadna waa cabsida laga qabo in la duqeeyo Berbera. Maantana waa tana, way iska marqaami jireen meelahoodaasay mataqaanaa. 18-ka May marka la gaaro waxay ka sheekeyn jireen faqash iyo maalintii Siyaad Barre aan eryanay iyo Morgan baa mataqaanaa gogorad ku baxsaday iyo mataqaanaayay marqaankoodaas iskaga tuban jireen. Wixii lafa la heli karo ama lafihii ugaadeenkii la laayay ha noqdo ama lafa Isaaqii mataqaanaa dagaalka 4 biloodka ee habarhabarta isku baaba'shay ee 93-dii ha noqdo, wixii lafa oo lahayaa lasoo bandhigi jiray, waa la sawiri jiray, xoogaha baa loo hooyi jiray, waa la iska kala dareeri jiray, habeenkiina waa la iska marqaami jiray. Ma jirto dooyinkii ama 30-kii sane ee lasoo dhaafay haddii arrimahaas la samaynayay, hadda ma jirto. 18 May dambe oo la xusayana ma jirto. Cabsida waxaa weeye in laga cabsi qabo in la qarxiyo meeshaas iyo madashaas, weeraro khasaare baaxa la geystana loo geysto dhammaanba dadka imaanaya oo xilligan bartilmaameed ah. Haddaba Buurmadow ha inoo sharaxo warka anigu aan sheegayo. Warka anigu aan sheegayo waa war caddayntiisa wata wey. Bal Buurmadow ila arka cabsida 18-ka May oo dib loo dhigayo, ila arka.
Eedda ku jirtay horta arrimahan marka laga hadlayo dad khubaro u ah baa lagala hadlaa xaaladda adduunka ee taagan. Anu waxaan u arkaa xoogaa khibra yaraan ah guddidan ka shaqaynaysay amniga inay tiraahdo haddii allabeley sidii berigii horaa loo dabaaldegaya. Anuu in la dabaaldego ciidamadu maraan waan qabaa, In la fadhiistaa qaba, laakiin madaxda qaranka in maanta inta meel la isugu eego sidii Eeraan cagta layna mariyo, madaxdoodii layna ka laayo, la dowlado dhan baa inala cole oo madaxweynuhu soo fadhiisto oo dadku soo fadhiisto. Anigu arrimo badan oo amni ayaan farta wadnaha kaga hayaa. Xuutiyiintii baa inoo dhaaranaysa. Marka anigu ma qabo madaxdii qaranka inta goob la isugu keeno, weliba haddana dowlada ina ka shaqaynayaan inala shaqaynayn baa qunsuliyada kule halka kale. Dowladda Turkiga oo kale qunsuliyad bay halka ku leedahay, waxay qabato ma naqaano. Hay'adahayna sirdoonkii safaaradda kama shaqeeyaan, kama shaqeeyaan. Waxaad arkaysaa xataa eeg, waxaa jirta qayb fiisayaasha iyo ganacsiga ah baa jirta.
Waa Turkiga sabceen.
Oo Turkigu leeyahay. Waxaa jirta qoladan Xamar 49% buu Turkigu leeyahay, waa lagu khasbay. Muwaadiniin baa ka faa'iidaya oo fiisaha iyo lacagta la qaadaya 51 qaadanaya. Wasiirkii joogay ee hore Saajin negligence uu galay baa waxay ahayd 100% nin ajnabi uu siiyey oo Turkiga Turkis kaga maqan. Dhaqaaluhu halkaasuu maraa. Dowladda cashuur bay ka heli lacagtan dollarka ah ee la qabanaye ee millionska dollarka ah, cash baa lagu qaadaa, lama mariyo qaab electronic iyo saad iyo qaab lala xisaabtami karo oo laga heli karo wixii dakhli soo galay. Cash bay ku qabtaan oo lacagta lagu saaraa. Wata labaade, waxaan annagu ka cabsi qabnaa ama tuhunno jira inay habeenkii daroonka ciyaan ay madaxtooyada iyo meelaha muhiimka ah ay sawiraan, waayo dowladda heshiisina la'a maaha. Marka arrimahaasoo kale waan ka digaya anugu, oo waxa weeyaan in hoos loo ogaado safaaradda Turkiga waxay samaynayso kale.
Marka waxaad taageersantahay in lagaba saaro dalka oo
Halkaas igu jooji. Marka warku waa cadiya, soo maaha? Xafladdii 18-ka Meey ee la xusi jiray sidaasay ku banadatay, waana la joojiyey, mana la qabanayo. Haddaba yay tahay cidda laga baqayo? Sida Buur Madow u sheegay, masirdoonka Turkiga laga baqayaa, ma Xuutiyiin baa laga baqayaa, ma xubno kale oo gudaha deegaanadaasi ku sugan ayaa laga cabsi qabaa? Horta waxaa laga baqaya haddaan idiin sheegayaa, haddii weeraro dhacaan ama qaraxyo la fulinayo, cidad geysanaysa qabiiladoodana lala wadaagi doonaa. Waxaa horta ummadda layn doona hadday qaraxyo dhacaan ama ismiidaamin dhacdo waa Isaaq, gaar ahaanna waxay noqonayaan qabiilka Ciro, Habar Yoonis bay noqonayaan. Cid kale dadka ma laynayso. Sababta ma garanaysaa? Iiraan xisbiyada ay gacansaarka la leedahay waxaa hormuud u ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa weerara ka fulinaya xubno Cabdiraxmaan Ciro ay isku reer yihiin. Ujeedooyinka u waaweynee laga leeyahayna waxaa weeye in danaha Iiraan ciddii ka hor timaada oo Israa'il la safata in lagu sallidayo qoyskooda. Wax markhaati ka tihiin shaksiga weerarkii ugu dambeeyey ka geystay London ee Yuhuudda weeraray waa shaksi u ololeyn jiray ictiraafka Somaliland, deegaan ahaana Burco ku dhashay, qabiilka Cabdiraxmaan Cire ee Habar Yoonisna ka soo jeeda. Arrintaasoo qaadan waa ku noqotay sirdoonka Israa'il oo yaaban oo isla war dadkii aada aqoonsateen iyagii baaba idin weeraraya. Xubinta weerarka fulisay waxay ka tirsanayd xisbi Iiraan taageersan oo ka dhisan dalka Yemen, iyagaana sheegtay durbadiiba. Haddaba haddaan idiin caddaynaya, haddii 18-ka May ka hor ama maalintaas ay weerar dhacaan, meel ku qorta, waxa weerarkaasi fulinayo waa Isaaq, waxayna noqonayaan Habar Yoonis. Marka Cabdiraxmaan Cirow, adaa badan gacmaha la galaye, istaafkaaga Habar Yoonista u badan iyo dadka ku ilaalinayo meel kale ha iska ilaalin, iyaga iska ilaali bas, cid kale ha iska ilaalin. Xuutiyiintu hadday rabaan inay weeraro fuliyaan ama Iiraan ay fuliso ama sirdoonka Turkigu ay fuliyaan, cid kale kuma soo dirayaane, waxaa iska ilaalisaa kuwa gargaal kaa taagan, kuwa mataqaanaa indhahaaga taagan, kuwa kaamirada haysta, iska ilaali. Adaa doontay baddan, adaa gal, adaa raadsaday hawshan. Marka xaniyaheeda yeelo, haddaad Yuhuud futadeed geli lahayd iyo haddaad sida Netanyahu dhuuman lahayd iyo haddaad baan garaab samaysan lahayd oo dhulka hoostiisa geli lahayd, aday kuu taallaa. U diyaar garow. Cidda ku ugaarsanayso ma ahan cid meel kale ka imaanaysee, waa dadkaaga. Qodob dheh khubaradu marka Ee dadka arrimahan u dhuundaloola falanqayn bay ka bixiyeen. Intaanan digniinta shacabka idinla wadaagin aan u digayo, horta arrintan falanqayn bay ka bixiyeen. Waxay aaminsan yihiin haddii weerara ka dhacaan Hargeysa in weeraradaasi ay fuliyeen sirdoonka koofiyad yarto, inaan meelna loo raacanayn. Weliba iyagu waxay leeyihiin weeraradu Hargeysa kama dhici doonaane, waxay ka dhici doonaan oo la duqeyn doonaa dekadda Berbera. Koofiyad yartu waxay rabaan marmarsiinyo ay ku helaan saldhig ciidan, marmarsiinyo ay ku yidhaahdaan mid ka mida dalalkii aan aqoonsanay ayaa weerar lagu soo qaadaya, waa inaan difaacno. Maxaan arrintaas caddayn uga dhigayaa? Dhammaanba weeraradii ka dhacay Maraykanka sida Sebtembar 11, weerarada hadda ku soconaya mataqaanaa Imaaraadka, wariyaha weyn ee Carl Talkson ee Maraykanka ee Trump dadkii taageersanaa wuxuu caddeeyey, ummadduna og tahay, in ay koofiyad yartu ka dambeeyeen si ummadda muslimiinta ilaa toddoba waddan loo burburiyo, si Maraykanka dagaalka loo geliyo. Hadda inta dagaalka Iiraan u socday iyo Maraykanku, dhammaanba waddamada Khaliijka wixii weeraraya ma ahayn Iiraan. Iiraanna banaankaas iska dhigtay. Wixii weeraraya waxay ahaayeen koofiyad yar doonayso in dunida muslimka, gaar ahaan sunniga, ay xanaaqaan oo Iiraan hilfaha loo qaado. Haddaba maxay ku shiran tahay inay intay dekada Berbera burburiyaan ama ay Cabdiraxmaan Ciro dilaan, ay halkaa ka dhex raadiyaan sharciyad ama marmarsinyo ay ku doonayaan in saldhig la siiyo? Fallaarta cirka loo gano nin walba u filo. Cabdiraxmaan Ciro, horta kooxdaad heshiiska la gashay ama kuwaad u tagtay waa dadka noocaasa, waa dad aan ballan lahayn, waa kuwii ugu dhagarta badnaa. Nebiye laga soo dhex saaray bay diideen oo madax adag, waa dad aan Ilaahay aqoon. Adaa doontay. Marka labaadna waxaa iska ilaalaysaa isla kooxdii aada aaday. Buurmadow iyo kooxdiisu waxay rabaan inay magac u bixiyaan weerarada soo socdo. Weeraradan oo kale af Ingiriisi waxaa loo yaqaana false flag ama weeraro been abuur ah. Qolaa waxay rabtaa inay kacdoon samayso ama marmarsinyo hesho ayaro gabana. Waxay weerarayaan wax iyaga dantooda ah. Waa wax dunida ka dhaca, boqolaal jeer bay dhaceen. Si ay u helaan marmarsinyo ay ku yimaadaan meesha, waa inay dekadda Berbera hilfaha u qaadaan, waa inay Cabdiraxmaan Ciro iyo safkiisa ka takhalusaan. Marka labaad, sirdoonka Iiraan iyo Xuutiyiinta oo adeegsanaysa Habar Yoonis marka laga soo tago, Cabdiraxmaan Ciro waa inuu iska ilaaliyo isla kooxdii uu isagu heshiiska la galay. Maalintaas haddaa adigu odhan lahayd guriga kama soo baxayo intay weerarada fulinayaan iyo naftaydaan biimeynayaaba, aday kuu taalla. Waxaa xaqiiqo ah in dadkaasi ay rabaan marmarsiinyo, inay doonayaan marmarsiinyo ay ku eedeeyaan Xuutiyiinta, Iiraan iyo Turkiga, say deegaanadan u yimaadaanna qorshihii ay ku soo geli lahaayeen hadday 1000 qof u dhimanayso iyo malaayiinba way samaynayaan. Waayo 75,000 oo qof ayaa hadda xilligan ku maqan gacanta Netanyahu. Maxay kula mid tahay Soomaali xun oo jiilfalo oo madow si uu mataqaanay saldhig uga hela Berbera inuu laayo ama madaxdooda dudumiyo ama dekadooda burburiyo? Waxba uguma shirna. Qodobka halkaasaan dhigayaa oo cabsida weyn ee xilligan la qabo, khubraduna ay qabto, waa weeraro false flag inay ka dhacaan, eedana dusha laga saara Al-Shabaab, argagixiso, Iiraan iyo Turkiga iyo dowladda Soomaaliyaba. Haddaba horey ma uga dhaceen weeraro false flag ahaa? 2008-dii waxaa jirtay xilli Maraykanka iyo kooxahan reer galbeedku ay doonayeen in ay ogaadaan cidda maalgelisa argagixisada. Xogaha leelaya waxay xaqiijinayeen ganacsato badan oo deegaanada ka soo jeeda Isaaq la ogaaday. Si ganacsatadaasi u badbaado, waxaa la weeraray Hargeysa, qarax baa ka dhacay, dhowr qof baa ku dhimatay. Qaraxaasi mar dambe ma dhicin. Wuxuu ahaa weerar false flag oo Maraykanka loo dirayo, lalahaa annagaba argagixisadu wayna weerarayaan ee sidaasa loola socda Maraykanow, taasoo indhaha caalamka kasii jedisay, Hargeysana ku dartay meelaha xaaladooda amni ay daran tahay ee Soomaaliya. Si ganacsatada argagixisada maalgelisa iyo xubnaha ku jira ee deegaanadan jooga loo qariyaba sidaas loo sameeyey oo dad loo laayay. Haddana inay weeraro been abuura dhacaan waa la macquul, waana waxaan shaki lahay. Haddaba dadka shacabka ah ee la rabo in mataqaanaayay lagu kaarta baxo, is ilaaliya.
Niiko waxba idinma tarto, bari calan lagu xirto waxba idinma tarto. Haddaad mataqaanaa caana ka dhammaysaan ama ku cayilaysaan, 30 sanaad waxaas la niikinaysa. Naftiinna hallihalliginina, deegaanadaas meesha lagu xusay ha teginina, guryihiinna iska jooga. Haddii kale hadhow haddii lagu qarxiyo ama diyaarad ku disho, adiga cidna kuma taqaan, horey baana lagaaga gudbayaa. Waxaan la odhanayaa caano daatay dabadood la qabay. Xataa qoyskaaga diyo lama siinayo. Markaasi deegaankaas ay waxaas lagu malmaluuqayo ha imaanina. Rag baa isku kaarta baxaya, rag baa biyaha hoostooda ka dagaalamaya, rag baa mataqaanaayey dhinacyo badan iska arkaya. Meeshaas weeraraha laga cabsi qabaa inay dhacaan. Dadow iyo shacabow, guryihiina jooga. Baldhaq baldhaq iyo bari rux iyo waawara iyo waa soo dhammaatay, ha isku imaanana meeshaas. Shacabkana fariintaasaan u dirayaa. Allaahuma ballaqtu, Ilaahu ma gaarsiinin. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Qaybta hoose aragtida nagula wadaaga.